Xuseen oo kusoo dhaweynaya marka hore. Intaa kadib, halkay maraysaa arrinta ku saabsan dacwaddii aad u gudbisay guddiga xalinta khilaafaadka ee la xiriirtay kursigii uu ku soo baxay Mahdi Guuleed?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay inaan igu casuunto halkan maanta. Meesha ay maraysaa waa sida aad sheegtay, guddiga khilaafaadka ayaaba imika ayaa haya, gacanta ku haya. Waxaanan rajaynaynaa insha Allah inay hawshooda si madax bannaan oo aan faragelin lahayn u qabsadaan. Saad og tahayba dee Soomaaliya o dhan baa imika eegeysa waxa ka soo bixi doona halkan, maadaama sharafta iyo integrityga doorashooyinka Soomaaliya o dhan ay ku xidhan tahay casekan. Markii hore daahfurkii golaha shacabka waxaa la filayey in laga waantabo wixii aqal sare ka dhacay oo si sharaf leh uu ku furmo, laakiinse wuxuu ku furmay runtii dee wax Soomaaliya o dhan argagixiyey oo foolxumo qaawan dadka hortooda lagu sameeyey. Laakiinse alxamdulilah dadku way ku farxeen markii la yidhi waa la hakiyey. Iminkana waxaan filaynaa inuu go'aan wanaagsan ka soo baxo, lianna waxa weeyaan haddii kale waxay Soomaali u horseedaysaa runtii xasuuq doorasho iyo doorasho la yidhi lagu magac daray dee doorasho maarata khudba sare ah oo rag macmisheen. Marka qalbijab weynna ummadda Soomaaliyeed bay ku ridaysaa. In muddaa imika laga jooga waqtiga loogu talagalay doorashada oo marka hore laga qalbi jabay, one man one vote baa la doonayey, waa laga qalbi jabay. Iminkana haddii sidan iyo boob iyo dhac ay ku bilaabanto iyo xaq darro, waxay u keenaysaa Soomaali sumcad darro nationally iyo internationallyba.
Waay, nuxurka dacwadaadu ma waxay ay ku saabsan tahay sida tartanku uu dhacay, mise guud ahaan waxay ka soo horjeeday ama aad dacwad ka gudbisay in ra'iisul wasaare ku-xigeenka kursiga ee tirsigiisu yahay Hoob 239 aanu ku tartami karin?
Labadaba runtii. Mid waxa weeyaan de sida annaka noo taalla xeerka noo yaalla doorashooyinka siba waqooyi waa taa kuu sheegay, maamuladu waxay leeyihiin dee madaxweyneyaal iyo baarlamaano iyo system gooniay leeyihiin. Annakoo runtii saa waa ka duwannahay. Waxaa noo yaalla xeerkaygii 2016 iyo waxyaabihii la sameeyey 17 sanadkii hore September, taasoo sheegaysa reeraha say ugu astaysan yihiin kuraasta. Aqalka sare sidiisaba de waxu matala isagu region iyo meel oo reer gooniyi ma laha, laakiin hoos reeraha ku astaysan. Nasiib darro waxa weeyaan ra'iisul wasaaruhu wuu ixtiraami waayataa, reerkooda kursi buu ku qoran yahay oo nin xildhibaan kale uu ku fadhiyo, ka ayagana 239 reerka ayaa ku qoran. Marka inuu si maaragtay musuq maasuq ku salaysan uu u qaato kursigaa, isagii adeegsanaya xafiiska ra'iisul wasaaraha awooddiisa iyo dowladdaba, oo markaa dadkii kale loo diido inay processka ka qayb qaataan oo odayaashii la waayo, isagu soo qorto cuqaashii bulshadii dadka ka qayb qaadan lahayd, ilaa hadda xataa garanayn magacyadooda dadkii ma garanaysaa saxiixi lahaa wax mar iyo systemkii loo maray ma garanaysaa diiwaangelinta ergada oo runtii naftirkeeda aan la garanay ergada cida ay ahayd, aan la jeegaraynin. Taasina waxay gelaysaa arrinta guddigay gelaysaa.
Waay, laakiin Xuseen, haddii aad doonaysa inaad adigu kursigan ku tartanto, sida aad sheegaysana ay dee beeshaadu iska leedahay, maxaad intay isugu soo sharaxdo tartan ula geli weysay ra'iisul wasaare ku-xigeenka?
Arrintaas waxa hor istaaga saan kuu sheegay processka aan la geli lahayn.
Miyaa lagu diiday inaad
Programka systemka o dhan waana laga hor istaagay. Saan kuu sheegay, odayaashii waana laga hor istaagay noo saxiixila ergada si aan u diiwaan gelino. Cuqaashii in lasoo wada xushay ahayd, reerku isla wada ogaado, goonni baa isagaa soo xushay. Labadii qof ee bulshada rayidka ahayd. Teeda kale processka la marina mid dah furan ma ahayn. Saan kuu sheegay, guddiga marka hore cabasho badan baanu ka qabnay seat. Waa kowdii habeennimo ayaabaa lagu dhawaaqay masala jimcaha la yimaado. Jimcihii waad ogtay wixii ka dhacay meesha, in aan access u weynay inaanu dadkii odayaashii iyo registrationkii iyo wax kasta inaanu samayno. Tababar looma waxay ahayd ka hor intaan la iclaaminin kuraasta in oda dhaqameedyada tababar loo sameeyo oo ergada tababar loo sameeyo oo systemka doorasho yani la diyaariyo iclaaminta ka hor. Marka waa ka hor dhac bay ahayd iyo habraacii oo aan la soo saarinba weli.
Marka nidaamkii lama marnaad leedahay.
Habraacu inuu wax kasta ka horeeyo Ha, habraacu inuu wax kasta ka horreeya ahayd oo la ogaado qaabka loo gelayo doorashada. Marka waa laga daba keenay, saad og tahay.
Waay, ra'iisul wasaare ku-xigeenka ma ogoshahay inuu xaq u leeyahay inuu isagoo musharaxa ku tartamo kursiga?
Horta runtii aniga wax aniga igu xidhan maaha, yaan laga dhigin arrin Xuseen. Arrintan waa arrin reer dhan uu leeyahay. Sidaasaan kuu sheegayna dee, sidaan kuugu sheegay garan maayo, dee jifooyin ayaa kuraasta kale leh. Marka kursigoodii waa yaallaa, 254 nin xildhibaana ku fadhiya. Marka kaasuu isagu u baratamaya.
Marka isagu ma lahaan leedahay kursiga?
Ha, saasaa ku qoran meesha 239. Ummadda dhanna waa og tahay, guddiga doorashooyinka waa og yahay, Soomaali dhanna waa og tahay. Marka de adiguba Reerkaad ka soo jeedo kursigooda reer kale ma qaadan karo.
Waay.
Waa systemka un saasa lagu xadgudbay iyo processkii markii dambe la marayey oo process yani dee ummadoo dhan ay arkaysay, dad wejiyada la xidhay, dad aan la sawirin markay meesha gelayeen, musharaxyada qaar, labadii musharax musharaxiisa la baratamayay isaga, markii meeshii la tegey ee la siinayay shahaadadii doorashada lagu gelayay, sawirka waa lagama qaado, waa la way diiday. Markii dambena amar baa la siiyey guddiga inaan sawir waxaas waa sharci darro.
Waay.
Wejigii baa lasoo xidhay. Marka qof aan identitygiisaba la garanayn inuu meesha soo fadhiisto oo lagu sheegay inuu baratamayo, runtii waxay ku ahayd ihaano dadka Soomaalida oo dhan iyo dowladnimadeenna. Runtii dee muddo laga soo shaqaynayay imika.
Waay, kalsooni intee lagi aad ku qabtaa in guddiga xalinta khilaafaadkan dacwaddan aad u gudbisa ay si cadaalad ah uga garnaqaan?
Wallahi dee anigu runtii waajibka isaaran waxa weeyaan inaan dacwadda processkii saxa ahaa ee sharciisna aan mariyo. Imikana de iyakay la taallaa. Waan ognahay faragelin badan inay ku socoto, waan ognahay barasharo badan in la saarayo, laakiinse runtii ayaka naftirkooda dhibaato waa loo geystay oo waxaa la doonayay in meel geed la iskaga soo xidho, si markaana qoladan waqooyina, ma garanaysaa, iyaku intay ismagacaabaan yidhahdaan annaka ah golaha sare doorashooyinka Somaliland, iyakii musharaxiina ay markaa maamushaan khilaafaadka xataa iyaku oo guddiga meesha laga saaro. Laakiin imika runtii waxay santarka keentay guddigii khilaafaadku inuu lafdhabar u yahay xadgudub kasta oo ka dhaca doorashadan soo socota, inay iyaku runtii dadka kala saaraya yihiin, go'aankana leeyihiin. Laakiinse dee waan ognahay faragelin culus baa ku socota. Waxaan leenahay dadka ku hayana waa la wada ogyahay inay faraha kala baxaan oo guddigu hawshiisa inuu qabsado ay u daayaan. Soomaaliya o dhan indhahay ku haysaa runtii xaqdaradii dhacdayna dee kolley cid aan ogeyna ma jirto.
Ma ku qancaysaa go'aanka ay guddigani ka gaaraan arrintan?
Runtii saan kuu sheegay, process bay leedahay bahashanu. Processka la marayna waxa weeyaan inaan gudbiyo dacwadeeda, ta ka soo baxdana haddii ay noqoto in markaa tallaabo kale lasii qaado waa waqtigeeda, haddii ay wax lagu qancaa ka soo baxna waa halkeeda. Marka anugu dee wax mustaqbalka soo socda ma sheegi karo.
Waay, haddii ugu dambayn la ansixiyo oo lagu dhawaaqo natiijada rasmiga ah ee kursigan hadda aad dacwada ka gudbisay, maxaad yeelaysaa oo loo ansixiyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka?
Wallahi waa su'aal cajiiba. Waxa weeyaan runtii wax soo socda Ilahay baa ogorta, Ilaahay baana qora ogtay wax soo socda, bani aadan baynu inaku. Laakiin anigu waxaan ogahay haddii xaqdarre la ansixiyo, Xuseen wax lama yeelin, reerkayga wax lama yeelin, Soomaali ayaa wax la yeelay. Dalkan waad og tahay 30 sano ayaa laga soo shaqaynayey, marba tallaabaa la keenayey. Nasiib darro one man one vote ma dhicin. Waxaan isku yabyabin in la yidhaahdo, ma garanaysa, hala sameeyo doorasho dadban, tii un baa la fool xumeeyey, Soomaali bay ahaana lagu sameeyey. Marka runtii dee waxa weeyaan aniga waxba lama yeelin, laakiin wixii doorashadii iyo wixii aan u taagnayn un baa, ma garanaysa, la fool xumeeyey. Kolley waxa dambe haddii isaga loo ansixiyana, dee wixii dambe soo baxa wax sharaf lama noqonayaan, waxay noqonayaan dee wax boob iyo dhac ku salaysan. Dee marka waxaan ka filnaana taa dowladnimadan ka filnaana waa runtii waan garanaynaa, waana dee wax laga xumaaday noqonaysaa. Laakiinse anigu kolley nin Soomaaliyeed baan ahay, markaas jooga dalkan inuu ka shaqeeyo, wanaaggiisana ka taliyo.
Dadka qaar ee ku dhaliilaya waxay leeyihiin doorashadii qudhaada aad ku soo baxday ee 2016-kii sidaas oo kale ayaad qof tusaale malxiis la yidhi oo kale aad u adeegsatay. Ma jirta arrinta?
Waxa weeye doorashada la sameeyey beriga mid dah furan bay ahayd. Waad ogtahoo guddoomiyihii golaha shacabka ayaabaa saxiixay waqooyi systemkii kusoo baxaysay iyo sidii loo qaybsanayey. Qof weji xidhan lama keenin oo qof nin oo meesha soo fadhiya ayaabuu ahaa. Marka hadda dacaayada raqiiska waan la soconnaa, laakiin waxa matala anu cala alaqal qof weji xidhan oo aan la garanayn oo sawir aan laga qaadin oo isqarinaya oo ilaa maanta haddii la yidhahdo laamiga laga soo qabta aan la garanayn, dee runta halkaa ma gaadhsanayn. Dadkii meesha dooranayay, ergadii dooranaysana waa la garanayaa. Marka waa iska dacaayad, laakiinse tan imika dhacday runtii waxaan qabaa taariikhda Soomaaliya baal madow bay ka gelaysaa, waana la xasuusan doonaa muddo. Waxaa la odhan jiray berigii dowladdii musuq maasuqa lagu tilmaami jiray, doorashooyinkii dhacay la odhan jiray maarata tuulooyin yaryar baa intaasoo milyan ka soo geli jirtay, tii oo kale weeyaan.
Waay, maxay taa is leedahay sababta adiga kursiga aad ku fadhisay loo bartilmaameedsaday oo aad u leedahay intaasi oo qaladaad ah iyo xadgudub sharci ayaa lagu sameeyey?
Wallahi de un waxaa loo bartilmaamsaday kursiga iyo siibada aniga shakhsiyaddeeda oo ah laisleeyahay ninkan waa nin wadani ah, waa nin Soomaaliya midnimadeeda ka shaqaynaya. Muddana mucaarid waan ahaa, saad og tahay. Anuna dee mucaarid laakiin destructive oo dalka burburinaya maan ahayn, waxaana mucaarid u taagan mabaadi. Ta laygula dagaalamayna waa intaa, wax kale maaha.
Waay, waxa dhacay markaad eegto iyo guud ahaan bilowga hadda doorashadan ee Somaliland, maxaad ka filaysaa kuraasta dhiman iyo natiijadooda intaba?
Wallahi dee waxay ku xidhan tahay, saan kuu sheegay, waxa kasoo natiijada ka soo baxda guddiga khilaafaadka ay ku xidhan tahay. Hadday xaqa u heliyaanna Kulley Soomaali way ku farxi oo waa la aamini doonaa processka inta dambe. Haddii dee gardarada loo hiiliyana, waxa weeyaan dee waxa ka soo baxaya waa ognahay oo dadko dhan way niyada jabi. De kolley xasuuq baa dhici oo baxasu dhinacun baa u jabay.
Tillaabooyinka noocaana ma waxaad leedahay waa kuwa ra-iisul wasaare ku-xigeenka uun ku eg, mise dad kale ayaad leedahay oo jiro oo ku gacan siinaya inay siya kuraasta qaar ay dee go'aamo ka gaaraan?
De kolley way caddahay oo dee dad baa adeegsanaya, dad baa ka dambeeya, awoodo waaweyn oo xafiisyada dalka ugu sarsareeya ah. Waa ka xunnahay qoladii mucaaradku inay runtii naftirkoodu ay dee wixii cadaaladdii ay cadaalad darradii ay ka cabanayeen maanta inaanay u istaagin. Waxaanu leenahay weli meel laga soo qabtay leedahay gardarada maanta taagan waa aragtaan, u istaaga, ka hor kaalaya, ka hadla, si markaa xildhibaanada soo bixi doona ee dambe ah xataa haddaad qayb ku yeelataan oo si cadaalada loo baratamo. Laakiinse haddii la filayo waxaan dadka systemkan imika lagu dhaqmaya hadduu hore u socdo, haddii la filayo in cod laga helayo, waxay noqon doontaa runtii wax lala yaabo hadhow faja'a weyn inay ku noqon doonto. Xaqdarrada dhacdana aan loo magaranaysa hadhow tole hiile aanay u helayn. Marka maanta waxaa la rabaa shacabka Soomaaliyeed qurbaha iyo halkanba aad bay arrintan uga hor yimaadeen, laakiinse waxaa la rabaa siyaasiyiintii Soomaaliya isku sheegaysay runtii inay xaqa u taagan yihiin maanta tanna inay u istaagaan baa la doonaya.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo barnaamijka dabagalka wararka igala